Hadalhayn ayaa ka dhalatay qoraal uu bartiisa Facebooka kusoo daabacay Ibraahim Ciyow, kaasoo ku aadan kutubo uu qoray Allah u naxariistay Sheekh Cismaan Xidig. Bulshada Soomaaliyeed ayaa ka dareen celisay qormo uu bartiisa Facebooka ku qoray Ibraahim Ciyow, taas oo uu ku dhaliilay dad uu sheegay inay caadifad iyo qalbi jilic dartiis ay Sheekh Cismaan Xidig Alla weyne ugu baryeen inuu jannadiisa Fardowso ka waraabiyo. Ibraahim Ciyow waxa uu qormadiisa ku sheegay in Sheekh Cismaan Xidig uu qoray buugag badan, balse aysan ahayn kuwa naafic u leh bulshada, waa uunu ku adkaysanayaa arrinkaasi. Inkastoo qormadaasi uu ka saaray boggiisa Facebooka, haddana waxa uu mar kale soo qoray fariin sixid iyo raaligelin ah. Hadda waxa uu caddeeyey mowqifkiisa isagoo leh: ma aaminsani, mana dhihin in Sheekh Cismaan Xidig gaal yahay, mana gaalaysiin. In la dhihi kara Allah u naxariistana waan aaminsanahay, laakiin kutub baan ka hadlay oo sheekha laftiisa kama hadlin. Ciyow oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi: waxaan aaminsanahay in kutubta sheekha ay ku jiraan qaladaad badan, kuwaas oo gaarsiisan bidcooyin iyo shirkiyaad oo aan caddaynteeda qofka u baahan siin karo. Sidoo kale waxa uu caddeeyey in uusan ka mid ahayn culimada iyo maamulka masjidka Cali Jimcaale oo uu dhowr mar oo hore uu muxaadaro kaaga akhriyay halkaasi. Dhanka kale, maamulka masjidka Cali Jimcaale waxa ay caddeeyeen inuusan Ibraahim Ciyow ka mid ahayn maamulka, imaamyada rasmiga ah iyo macallimiinta masjidkaba. Masjidkuna mas-uulka ma aha fikirka qof gaar ah oo aan masjidka shaqo ku lahayn. Wuxuu maamulka masjidka ku baaqayaa in la hubsado waxa la baahinayo loogana baqa Allah, ayaa lagu yidhi war qoraala oo lagu soo daabacay barta Facebook ee masjidka. Ibraahim Ciyow ayaa arrintani hadda kala kulmaya hanjabaad iyo carab bulsho, waxa uuna baahiyey in loogu hanjabay in la dili doono, mana ahan markiisii ugu horreysay ee loogu hanjabay dil toogasho ah, sida uu qormadiisa ku sheegay. Waxaan arkay qoraallo iyo muuqaalo la leeyahay ha la dilo iyo ha la xiro iyo malalac noocaas ah. Waxaan leeyahay qoladaasi hadalkayga.